Machadkan qiimaha badan ee Machadulkaraama oo runtii mirihiisa qaybo ka midaba hadda aanu aragnay.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu daahfurayey qaybta xanaanada culuumta sharciga iyo carabiga ee macadka caalamiga ee Karaama ayaa lagu qabtay deegaanka Haanta Dheer, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimowdiin caan ah, waalidiin, marti sharaf kale qiimo badan, kuwaasoo munaasabadda lagu casuumay. Xanaanada la daafuray waxaa lagu baran doonaa qaybaha kala duwan ee farbarka iyo higaadda, qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimka, qaybta sixidda akhrinta Qur'aanka, qaybta barashada culuumta sharciga, qaybta barashada culuumta carabiga, qaybta xifdinta kutubta, farqurxinta iyo qaybta xanaanada. Qaar ka mid ah culimadii ka qayb galay munaasabadda oo uu ka mid yahay Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa halkaas waxay ka jeediyeen kelimaad qiimo badan.
Cilmiga iyo jahliga qofkii doonaya farqiga u dhexeeya inuu ogaado, keliya tusaalaha basiidka ah ee ugu sahlan ee uu ku fahmi karo waxaa weeye xayawaanaadka kuwooda nijaasta ah oo weliba nijaastoodu ay tahay nijaas muqallada, 7 goor layska mayrayo. Tusaale ahaan eyga oo kale, eyga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: kalbi mucallam iyo kalbi suuqi. Ey wax bartay oo wax la baray oo ugaarta sida u soo qabto sii daa haddii la yidhaaho ugaarta sii daynaya, qabo haddii la yidhaahna soo qabanaya. Iyo ey aan waxba baranin oo la yidhaha alkalbu suuqi oo suuqa iska lafalafaysta, waxba aan garanayn. Labadaas ey markii la yidhaha miisaanka sharciga islaamka, eygan wax la baray oo la tababaray ugaarka markii aad ku dirto oo uu kuu soo qabto ugaarka oo xataa wax nafa aadan ku soo gaarin, ugaarkaas waa kuu xalaal. Laakiin eygan jaahilka ah ee loo yaqaano alkalbu suuqi oo suuqa iska jooga wax tacliima aan soo marin iyo tababar, haddii ugaarka uu kuu qabto bakti waayo ugaarkaas xaaraanu noqonaa. Farqiga u dhexeeya kan waa ey kanna waa ey, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Cilmiga.
Yani waxaa la dhihi karaa madrasadan Karaama waa madrasa mutakaamila, madraso oo dhammaystiran, waxyaalo badan oo ardaygu uu meelo u tagtegi lahaa oo la dhihi lahaa dugsi qur-aanka markuu dhammeeyo haddana ha la baro, masaajidka ha la geeyo oo masjidka cilmiga ka barto, meel heblo carabiga ka barto, ayaa halkan la isugu keenay. Sida goobta ka muuqatana waa goob ehel u ah oo waasac ah oo murtaax ah oo ardayga joogaahi uu dareemayo yacni hawo macaan iyo yacni nashaad xagga waxbarashada ah ayuu dareemayaa. Wuxuu maamulka ii sheegay qayb jiifa inay leedahay oo ardayga waalidkaba gacanta intuu keeno cunugiisoo dhallaan ah uu la gadoomi doono haddii Ilaahay ogolaado, cunugii oo caalim ah oo qur-aankii iyo cilmigii yaqaana. Wax alla wixii cuntadiisa iyo jiifkiisa iyo dharkiisa, dhaqaalkiisa iyo kawarqabkiisana ay maamulku kala wareegi doonaan, isaguna uu iska bixin doono wixii rusuumaad ah oo ilmigiisaas loogu khidmaynayo. Maxaa yeele hadda dhibaatada waalidka haysata waxaa kow ka ah ilmaha inta u dhaxaysa madrasada iyo dugsiga waxaa jira dayacnaan ka imaan karta. Hadduu ka fogay oo kale waalidkii ilmagii inuu ka dhumo ama laga dhibaateeyo ama ciyaalka kale oon diinta baranaynoo fasahaadka iyo wada ay dhex u galaan, waalidkiina uu maleeyo inuu dugsi u jiro laakiin uusan dugsi u jirin, mucallimkiina u maleeyo inuu gurigii aaday oo gurigii uusan aadin ee meel dhexe uu ku cayaarayo ayaa dhici karta. Taas marka waa laga nabadgeliyo ardayga haddii yacni la haayo xagga maskaxiyan xataa iyo maaragta mooral ahaan waa u degayaa noqnoqodkaas faraha badan iyo cayaartii iyo guriga problemkii ka jiray, telefishinadii iyo social mediahii, waxyaalihii ilmaha mashquulinayo o dhan Wuu ka nasan doonaa.
Maamulaha guud ee macadkan caalamiga ee Karaama, Ustaad Cabdicasiis Aadan Maxamed, ayaa ka warbixiyey howlaha khidmada diinta Islaamka ee uu qaban doono macadka Karaama.
Haddaan si kooban u sheego xafladdan iyo waxaan isugu nimid, xafladdan waa xaflad, waa macadka si guud aad uga warhaysaan. Wuxuu qabtaa howlaha arrimaha diinta ayuu ka shaqeeyaa. Khusuusan xafladdan waxaan u sameynay iftitaax ama furfuritaan qaybo lagu soo kordhiyey macadka oo kala ah qaybta rawdada ama qaybta xanaanada iyo qaybta barashada culuumta sharciga iyo carabiga oo maalmaha khamiista iyo jimcaha, maalmaha fasaxa la leeyahay ah. Labadaas qaybood ayaa xafladdeeni ka koobnayd. Saad halkan ku maqasheen kelimaad qayim ah oo aad u qiimo badan oo culimmada inoo soo jeedisay baad halkan ku maqasheen. Culimo waaweyn buu Ilaahay noo suurageliyey inaan macadka keenno. Sharaf bayna noo tahay inay ka soo qayb galaan culimo xajmigaas iyo qiimahaas leh inay macadka yimaadaan. Sharaf gaar bay u tahay iyo weliba kelimad aad u qiimad badan ka jeediyaan. Anagana Macadul Karaama, maadaama magaciisuba uu Karaamah la yidhi, de karaama waa micnaheedu waa meel karaamaysan waay.
Goobta munaasabadda waxaa laga soo jeediyey tix gabay ah oo lagu ammaanayo macadka caalamiga ee Karaama.
فيا سامعا قولي إليها فبادرا تجد منهلا عذبا مصفى العقيدة. فيا سامعا قولي إليها فبادرا تجد منهلا عذبا مصفى العقيدة. ففيها شيوخ كل فن تدرس، وفيها أستاذ ماهر بالقراءة. ستحفظ فيها يا أخي فأسرعا، ستحفظ فيها يا أخي فأسرعا كلام الإله متقنا للتلاوة. وتدرس فيها علم توحيد ربنا وتفسير قرآن حديث ولغة وفقه أصول ثم نحو وصرفنا ومصطلح الحديث ثم البلاغة.
همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم قين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بقنة بيم علم، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم السنوان انتهى. والثاني إدغام بسير قنة في اللام والراء ثم كريرا.
والملك الذي بلا أب وأم، لا أكل لا شرب ولا نوم لهم. تفصيل عشر منهم جبريل، ميكال، إسرافيل، عزرائيل، منكر نكير ورقيب وكذا عتيد مالك ورضوان اهتدى. أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها، زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا، وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكم العليم.
Macadka caalamiga ee Karaama ayaa ku soo biiray macaahidda diinta Islaamka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo inuu soo saaro jiilal aqoon durugsan oo leh diinta Islaamka.